Kusoo dhawow Shopify Dropshipping Course Online Program, mid ka mid ah xirfadaha ugu qaalisan ee ganacsiga. Koorsadani waa koorsadii ugu horreysay ee full Shopify Dropshipping Professional Program oo Soomaali ku baxda. Haddii aad barato xirfaddan, waxaad heli doontaa fursad ganacsi oo ku oggolaanaysa inaad lacag samayso adoo isticmaalaya Shopify. Inta koorsadani socoto, ardaygu wuxuu baranayaa hordhaca ama introductionka dropshipping Shopify. Waa maxay dropshipping? Faa'iidooyinka iyo khasaaraha dropshipping, sida loo sameeyo Shopify store. 2, sida loo helo alaabooyin faa'iido leh, qalabyo iyo ilaha laga helo alaabta ugu fiican, sida loo qiimeeyo alaabada. 3, sida loo sameeyo Shopify account, qaabaynta iyo dhisaynka dukaankaaga, ku darista products pages iyo blog posts. 4, sida loo sameeyo descriptionka iyo titleska alaabta, qaabka ugu fiican ee loo sameeyo sawirada iyo videoiska, ku darista SEO keywords si loo helo traffic organic ah. 5, ku darista isticmaalka Facebook Ads, sida loo gaadhsiiyo macaamiisha, isticmaalka Google Ads iyo Instagram Ads, talooyinka ku saabsan email marketing iyo influencer marketing, sida loo xaliyo dalabaadka iyo shippingka, maaraynta macaamiisha iyo adeegga macaamiisha si loo ballaariyo ganacsigaaga, isticmaalka automation tools si loo badbaadiyo wakhtiga iyo kharashka, talooyinka ku saabsan dhigista alaabooyinka cusub iyo suuqa cusub. Waxaad qaadan doontaa video HD ah oo step by step u sharaxaya waxaad baran doonto. Waxaa ku jiri doona 2 maalin oo live practical ah oon ardayda u soo geli doona Zoom. Waxaana lagu diri doonaa assignment bile, isbuucle iyo maalinle ah. Markaad dhammayso koorsadan, waxaad qaadan doontaa shahaado diploma oo caddaynaysa cilmigaad baratay. Koorsadan waxaa bixin doona Injineer Qaasim Seeraar oo leh in ka badan 8 sano oo khibrad ah ganacsiga e-commerce iyo Shopify dropshipping. Muddada koorsadu soconayso waa hal bil. Koorsada waxaa u kala qaybinay shan qaybood sida introduction, building product, setting up store, marketing, scaling. Isdiiwaangelintu way soconaysaa. Fadlan la xidhiir qaybta isdiiwaangelinta.